Warbixin ayaan idinka diyaarinay oday Maxamed Cabdilaahi Saalax oo ka mid ah odayaasha gobolka Togdheer oo muddo 10kii sanne ee u dambeeyey la jiifay xanuun asiibay qayb ka mida jidhkiisa, taasi oo sababtay inuu noqdo dhul jiif. Haddaba oday Maxamed Cabdilaahi ayaa sannadihii u dambeeyey bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa, kaasi oo Ilaahay ugu guuleeyey inuu labadii sanne ee u dambeeyey uu dhammeeyo xifdiga Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Maraan ku booqanay guriga uu ka degan yahay magaalada Burco ayaanu ka waraysanay goorta ay ku dhalatay iyo sida ay u suurto gashay, waana kan isagoo ka warbixinaya.
Waa amarka Ilaahay. Dee anigoo nin weyna oo 10 muddo imika 9 sano iyo jarjar laga joogo ama 10 sano dhow dhow uu igu dhacay xanuun faalig ah oo dhiigkar xuni keenay, dabeetana waaxi i duntay oo aan jeex shaqaynayo. Weliba xanuunada ku ogogolay hadgaray saaxiibkayin sida macaanka iyo xanuuno kale ay ii dheer yihiin, ayuun baan 2016kii maalin Rabadaan oo kow tahay, alxamdulilah, ayuun baan decision ku gaadhay inaan kitaabka Qur-aan Kariimka dhammeeyo, xafido iyo tasfiirkiisaba. Way ii hirgashay, Ilaahayna wuu hirgelay, alxamdulilah. Waa fadli Ilaahay iyo dhammaan oodkao dhan. Markaa Qur-aanka sidaan ku bilaabay, labadaa nin ee dhinacyada idinka taagan ee aan dhalay, maasha Allah, Shucayb Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdiruus Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Cabdilaahi, ayaa nina intuu Suuratu Faataxa Baqre ka soo bilaabay ayuu ku keenay Luqmaan oo 20ka suru ii dhameeyey. Nina intuu Suuratu Naas ka qaaday ayuu Sajad iska hor keenay. Nina kaasina 10 jis buu ii soo dhameeyey macal tasfiir. Halkaasaan ku dhammaystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kaar kastoo yahayey iyo xanuun nuuc kastoo qof maradi maro waan maray, xataa qowlalka wax laga siiya haddana uma joojin. Anigoo saaka qowlalkiisiiya ama aan buko ayaan intaan ku tiirsada sariirta madaxda oo barkinta ku adkaysto ayaanan Qur-aanka ka caajisin, alxamdulillah.
Ugu dambayntiina waxaa kelmado dhiirigelina ka yidhi Caydaruus iyo Shucayb oo ahaa macallimiintii aabbahood u hirgeliyey inuu labadii sanne ee u dambeeyey uu ku khatimo waqtiga Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa.
Maasha Allah, waxaa maanta farxad ii ah inaan aabbahay barbar fadhiyo iyo walaalkay, annagoo muddo 2 sanaaba wadnay Qur-aanka Kariimka ah, qiradiisa iyo tafsiirkiisaba aabba wadnay. Maasha Allah, Ramadaantanna uu noo dhammaaday.
Waxaan maalmaha waad ogtihiin siduu idiin sheegay, muddo 9 sano, 10 sano ku dhowaada ayuu aabba xanuunsanayey. Haddana waxaa jiray labadii sanaan Qur-aanka u dhigaynay maalmo uu xaaladiisa caafimaad aada u daran tahay. Maalmaha xaaladiisa caafimaad aada u daran tahay kama nasan jirin, oo maalin qura si walba hadday u adag tahay may dhici jirin inuu waktigiisa ama isagoo uu ka dib dhaco. Annagana dan walboo timaada waxaan ku dadaali jirnay inaan noqono qaar waktiga Qur-aanka guriga jooga, wax walba ay haataba.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga ee Bulsha TV.